Mar New York Times ay weydiisay Donald Trump, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kula xiriiray khadka taleefonka dowladihii Soomaaliya interestiga ka lahaa ama saaxiibada dhowla ahaa, mucaarad iyo muxaafid, oo dhammaan xalay khadka taleefonka ku wada xiriirayey, markii laga reebay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. War dowladeed waraaqbu ku yaala oo aan ilaa iyo hadda mowqifkooda aan caddeyn, balse madaxweynuhu uu khadka taleefonka uu kula xiriiray. Culimmada Hargeysa lagu xirxiray markii laga tago culimmadii kale ee Soomaaliyeed oo si cad arrintan diinta Islaamka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed gafka ka hor yimi, shacabka reer Boorame oo caddeeyey mowqifkooda ay ka taagan yihiin arrintan oo ay gaf iyo ceeb ku tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasoo dhan iyo fariin aan u dirayo hadda kadib inaysan jiri doonin janno dambe oo laga soo raadiyo shacabka koonfur degan ama magaalada Muqdisho, raggii uu Cisaaq ugu waaweynaa ee duurka Jamaame ee ku jiray, oo aan caawa fariin halkan uga diri doono iyaga laftirkooda, iyo shacabka reer Hargeysa oo haddii ay naceen gabdhaha qurquruxda badan oo reer Hargeysa, rag Soomaaliya u jooga inay gabdhaha uga tagaan weye, oo iyagu ay Yuhuud fuftadooda ka iibiyaan oo Yuhuud ay raacaan. Qodobadaasoo dhan inta aan idiin qaada dhigin, qodobkayga ugu horreeya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khadka taleefonka kula xiriiray dhammaan samata bixintii oo ay si wada jira ugu taageereen madaxweynaha in meel laga wada istaago arrintan oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah, waxaan ay tahay wax aan la qarin karin. Dadka ula xiriiray waxaa ka mid Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe uu ku fadhiya masiirka Daarood. Reerka Daarood la dhoo waa daawanaysaan, sagaal gobol baa Soomaaliya ka degantihiin. Anuu Daarood ay kaco, Daaroodo saa yeelo, Daaroodo caqli yeesho, Daaroodo midna idin dhihi maayo, laakiin waxaa idin leeyahay Soomaali waxay idinku eegaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe inaad arrintaas gacanta ka qabataan. Maanta waa tolkiin, waa u sheegi kartaan, iyagaa Xamar idinka jecel. Madaxweynaha Soomaaliya khadka teleefonka ay kula hadleen, laakiin lugga jecli, legta jecli, Imaaraad jecli, Soomaaliya in la kala gooye jecli, Xamar inaan aadnana jecelni, Soomaalina jecelni, taas wax laiska yeelaya maaha. Haddaba dadka beesheedaa la hadlaya si cad in labadaa mujrim, anigu awalba meel baa iska dhigay. Qofka biniaadanka maalin wuxuu yidhi waan yasay buu yidhi, waan yasay. Hadduu cadcarada kaaga dhaco buu yidhi ama saciidoobo, caqlinimo ku weyn yahay, ma cuna calafka qaarkiisa. Anigu caruuruhu waa iga caynkaasi, maxaan uga jawaabayaa bi Aadan Carab? Maxaan aniga Saciid Cabdulaahi Deniyo aan aqaano aan idiin sheegay inuu Puntland gudaheeda ku faafiyo diinta Ibraahimiyada? Hadda ka hor baan ka hadlay, waa qiraya, anaa qiraya, hadda ka hor waa ku celinaya. Wiilasha editarada ah, soo baara muuqaalka aan kaga hadlayay in BMBF xeradooda lagu faafiyo diinta Ibraahimiyada. Abraham Accord waa diin weeye, ma aha heshiis siyaasadeed, ma aha wax kale. Waa in loo noqdo diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo diinta Kirishtaanka iyo Yuhuudda iyo Muslimiintu ay hadda kadib ay yeelan karaan iskaashi oo ay yeelan karaan saaxiibnimo. Waxaasna waxa la aqbali karaa maaha. Yuhuud kaa raali noqon mayso iyo Nasaara ilaa iyaga aad ka mid noqoto. Marka waxaa idiin sheegaya waxa weeye, Saciid Cabdulaahi Deni Axmedo anugu aqaanaa, shalay afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir anaa ku magacaanaan jiray. Hadday khayr leeyihiin inaan magacooda sheegaan ka wiswisaa, wallaahi anoo nin dhalinyara ay tolka yihiin, sababtoo ah har idiin jiidi maayaan, qashin oo dhan bay ka shaqeeyaan, waxaan caawa dhacaya qayb bay ka yihiin. So mowqifkooda xataa ma caddayn karaan, sababtoo ah mar Imaaraad buu ka baqaya oo xogaaga dhururuqa ka goosanaya, mar kale qoladaas iyagaa waxaa lasoo walwalaaqay oo ka yeeli maayaan. Waqooyi Galbeed ka yeeli mayso inay maanta waraaq soo saaraan. Car waa kaas ahay waraaq ay ku cadaynayaan mowqifkooda. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ka kursi jecel? Farmaajo ii sheega, yaa ka kursi jecel? War Khayra Madax Sabuul iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Rooble yaa ka caqli xumaa? Yaa ka caqli xumaa? Soo kuwii ilaha Xamar baan dabgelinaynaa maaha? Kuwii baa maanta madaxweynihii qaranka teleefonka kula hadlay oo waraaqa cad intay soo saareen si cad u sheegay inay maanta kadib aysan qayb ka ahayn wax noocaas, oo ay u baahan tahay dalkan in la badbaadiyo, qarannimada ummadda Soomaaliya laga wada fadhiisto. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaali waxa ay dhammaysan weydana Yuhuud iyo qashin iyo qurun noo dhammayn maayaan. Marka idinkana warkiini war dowladeed waraaq buu ku yaallaa. Madaxweynahan qadka teleefonka kula hadla, madaxweynahan shaxaadnay, madaxweynahan sawir la galnay, waxaas cideeda ka yeelaysa male. Inaad shir deg dega oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad timaadaan oo shirka laydinkugu yeeray aad aqbashaan oo waraaqa soo saartaan. Haddii kale culimadii Puntland ugu waaweyneed waa kuwaas, waraaq bay soo saareen, kuwaasaa Daarood ka turjumaya. Idinkana wallaahi cadiim waa dhaartay, Kismaayo iyo Garoway xabaddu ka bilaabanaysa. Dadkaana dad aad Ilaahay ku diri kartaan ma aha, iyagaa.
La daala dhacaya abaaro. Dad aad Soomaali meel kaga xiran kartaan ma aha. Dad intaasoo sano Soomaali usoo halgamayay oo taariikh Soomaali ku dhaxlay oo Soomaali dhulka ugu weyn degan oo sagaal gobol Soomaali ka degan ba weeye dadkiinu, laakiin ma bahdili kartaan. Cid idinka yeelaysana ma jirto. Inta idinka idin annaga mid baa nagaga jira la dhaho xukuumadda naasi nikax la dhaho Juxa, waa youtuber. Youtuberada Soomaaliyeed waa ninka ugu nacsan wey. Youtuber ka nacsan ma jiro. Kuwa kale qabiilkooda ay u kacaan, waxay taariikhda reerkooda sheegaan, waa ku faanaan. Isaga naag buu qabaa Cumar Maxamuud ah, jin bay gelisay Cumar Maxamuud ah. Waa u tegaysa, waxaa leedahay: "Juxaayow, ka waran Ciise Maxamuud kursiga ama taraha ma leeyihi?" Mayuu ku leeyahay. Puntland dimuqraadiyad baa haysa, dadka reer Puntland in laisku wada weeye, waxaan in laiska daayo. Su-aal kale weydiisa, waxaa leedahay: "Kursiga ma leeyihiin Cumar Maxamuud?" Isla jinkii baa ku jawaabaya, wuxuu ku leeyahay: "Ha, Cumar Maxamuud baa iskale." Waa ninkii kursi jacayl heeru ka gaaray isagoo qabriga Siyaad Barre dul taagan uu ra-iisul wasaare Khayre uu ka qaaday xilka, isagoo Farmaajo ku qancinaya calashaan qabrigii Siyaad Barraan booqda. YouTubekiisa markaa geshid, 250 fuusto wuxuu ku riixay Siyaad Barroo dhintay. Waana xilkan waxaa looga qaaday isagoo qabrigiisa taagan baa xilka looga qaaday. Waa ninka madaxiisu waa cadiya, hal tin oo madow ma leh. Buug buu qoray isagoo askariya oo dhilaynimo aaday oo naag Etoobiyaana doontay, ku qoray "Sintino laba dhilo waxaa fiican tii a af taqaano". Waa ninkii buuggaa qoray wey. Dhilaynimo u dhiman ma jirto, alkolo iyo khamri iyo jaad la cuno u dhiman ma jirto, dhaqan xumo kale u dhiman ma jirto. Waa ninka keliya oo annaga faafinaya in Soomaali la kala jaro wey. Reerkiisa uma doodi karo. Cumar Maxamuud xataa waa yaqaanaa inuu nacas yahay, sababto haddii wax ku dhex jiraan way dhisan lahaayeen. Yaa ka lacag badan Cumar Maxamuud? Yaa ka dhaqaalo badan? Waxay dhihi lahayen: "Waree Ciise Maxamuud oo koriga hoos kursigan waa helayaane, ninkaana ku jiray aan dhisan." Xataa iyagaa ka waswisaya inay dhisaan. Waa ninka ugu liita youtuberada, waa ninka ugu liita ee ugu afka xun wey. Fiirsa YouTubekiisa gal. SSDF reerkiisa gudoomiyaha waqtiga ugu badan hayay 20 sana hayay, maxaa Abshir Hamaan, ragga ugu badan ee ciidamada ah SDF u dagaalamayay tolkiisii ahaayeen. Baraagaha la duqeeyey waxay ku baraagaha la sumeeyey oo dowladdii federaalka, dowladdii kacaanka ee sumeysay, waxay ku yaalaan meel la dhaho, meel la waxay ku yaalaan Kalabayr iyay ku yaalaan. Intaas waxaa degan tolkiisa. Hal maalina taariikh reerkiisa ama sheego. Haddaa xataa adigu sheegto adoo reer kale aad tirahdid baraagahaas la sumeeyey reerkaasaa deganaa, reerkaasaa SDF, ilaa reerkaa uu ka dhashay cuqdad ma qabaan, waxaasna ma yaqaanaan. Isagiibaa uu ka jaraya calashaan waa taariikh dhacday, laakiin in la ogaada ah ma uu ogola. Youtuber ka nacasan ma arag. Kiibaa wuxuu leeyahay Puntland waa inay noocaas oo kale noqotaa. Shacabka Puntland waxaa leeyahay hubka qaataan lay oo waxa noocaas iska celiya oo meesha aad ku aragtaan. Weliba idinkaaba ugu daranba, idinka dhulkeeni baaba la sheeganayaaba. Idinka waxa weeye waqooyi bari oo tolkiina ah bay nimankan waxay maanta ku kaambangalaysaa inay Xasan Sheekh Maxamuud la socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wey. Shalay doorashuu galay, idinkaa Farmaajo uga heeliyey. Maantana intuu inta isticmaalay buu ida tuuray. Maxaa maanta aragti ah oo aad dadka u haysaan reer Puntland iyo Jubbaland? Waxba uma haysaan wey. In idinka lasee keen celiyo oo hubka la qaato oo dadkaas ay dagaalamaan wey. Wallaahi cadiim, qasam biaayaat illah, ina Soomaali kansar baa ku tihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa kansar ku dhacay Soomaali wey, ummadda Soomaaliyeed. Anaana qiraya dadka ay matalaanna indhaha waxaa u yeelay oo meel kasta ku bahdilay oo deegaanadooda bahdilay waxa weeye labadaa nooftadooda ka ganacsanaya iyo jirkooda ka ganacsanaya oo cawa alle cid ay matalaan aysan jirin. Cid ay matalaan caaw kadib ma jirto haddaysan arrintaas aysan meel cad ka istaagin. War waraaqeedna dowlad buu ku yaala, bar war idinku ka soo saari waaye. Meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ay ka aamusi waayeen baa rabtaa inaan labadiina ka aamustaan oo laga jecel lugta jecel haddii laidinka yeela anaa ay dhalay ah. Waxaan halkan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo aan seexan ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda khadka teleefonka mucaarad wac, muxaafid wac, cid kasta wac ee wereerisa ku xireen. Arrintan madaxweynaha Soomaaliya waxay ku noqotay waxaa la dhageysan karin. Dalalka Soomaaliya interestiga ka ah ha dhihin China, ha dhihin, ha dhihin Maraykan, ha dhihin cid kasta, ha dhihin African Union, ha dhihin United Nationka, ha dhihin Qaramada Midoobay, ha dhihin cid kasta oo Soomaaliya interest kale lahayd. Xalay ninkaas waa wacay, mucaaradkii oo dhan buu wacay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe uu teleefon ka qaban jirin bay dantu waxay ku kaliftay arrintan darteed inuu intuu waco uu shir isugu yeero. Bal ha imaan waayaan shirkaas. Kuwa mucaaradka ah oo kale iyagu waa ron yihiin. Caawa waxaan leeyahay gobonnimaa muujisan, si gobonimo leh aad arrintan mowqifkiina u caddaysan. Bal caawa haddaan anigu daalimahay aan wax idinka sheego, caawa haddaan daalimahay ma Farmaajo aan wax ka sheego oo Sheekh Shariif aan wax ka sheego oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka sheego Oo Khayre wax ka sheego, oo Rooble Wardi aan wax ka sheego, kulligiin caawa waxaa idin leeyahay inta saa aad tihiin xataa waa qash baa idin siinaya. Markaa saasoo kale tihiin, ummadda Soomaaliyeed taageeraad ka helaysaan. Waxaa dadka u muuqanaya inaad tihiin niman mucaarada oo dalkan badbaadinaya. Magaca samata bixin xataa magaca saxoo idiin noqonaya. Tolkaa baa taageero ka helaysaa, waxaad helaysaa dad aragti Soomaaliyeed kugu difaacaad helaysaa, waxaad helaysaa rag Ilaahay kuusoo diro. Junuudda Ilahay waa badan tahay, meel kasta joogta. Rag alle kaaga hadashiyo dhowr nimanku waa saxan yihiin. Xasanow, nimanka dee la tartam, ama nimanka dee la fariiso, ama nimanka dowladnimada wax ka sii. Laakiin haddaad aamusi lahaydeen caaw, walaahi karbaash iyo dhabi baa idin qori laha. Waa ku mahadsantihiin inaad qarannimada ummadda Soomaaliyeed taageerteen. Reer Boorame oo si cad iyaguna u diiday oo yidhi: "War annagu waxaan qayb kama nihin, ma taageerayno, ma yeelayno, arrinta ummadda Soomaaliyeed ka harimayno, lagu kala go ihdina siraada almustaqiim." Waa maxay? Ilaah waxaan kaa hoosgalay weeye, jidka ay gaalada iyo munaafiqiintu ay qaadeen weeye. Maalin kastaan ku ducaysanaa, maalin kastaan salaad tukanaa, salaadayada iyo ducadeeda mahal bacaad lagu lisayba. Maalin kasta Qur-aankan akhrisanayno, miyuuse wax naga bedelin? Reer Boorame waa ku mahadsantihiin. Weliba reer Boorame meydadka kibir waa kuwii lagu laayay 100 qof dhalinyaro gaaraysa oo gabdho iyo wiilal leh baa bil ka hor laga dilay. Markaasi waxay rabaan caqlixumada Isaaqa ku jirta inay hadda la dabaaldegaan, oo ay kula dabaaldegaan Yuhuud, kula dabaaldegaan, oo ay kula dabaaldegaan gaalnimada, kula dabaaldegaan, oo ay diintan Ibraahimnimada la qaataan, oo ay la noqdaan Samaroon ex Muslim ee Samaroon minus wax baran baa u qabtaan. Dhalinyarada reer Boorame oo aan afkooda ku hadlo oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed difaacay, waxaa idin leeyahay Soomaali beerkeeda ka ogsoon. Hooyadii aqoonta Soomaaliyeed baa tihiin, hooygii aqoonta Soomaaliyeed baa tihiin. In maanta Soomaalida waa idin eegeysa, mid mid ugu jiraa Samaroona oo nacasa oo caqli ciyaal ah oo caqli jibiya ku jiro oo iska dabaaldegaya oo jin Isaaq jacayla ku jiro waa jiraa mid mid Samaroona. Se laydiin qaban maayo in Boorame ee cod dheer ku cadaysay, ee dhalinyarada soo baxeen oo taaladooda soo istaageen ee caddeeyeen waxaanaysa qayb ka ahayn baa waxay tahay wax aan wax la siisan kara aysan jirin. Soomaali fariintiina anaa gaarsiinaya. Guulaysta adan leeyahay. Weligiin sidaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed u difaac. Haddii ay arrintaasaa kusii socoto Soomaha, waxaa idin soo gaaraya gurmad Soomaaliya idin soo gaaraya, hubba idin soo gaaraya, rasaas baa idin soo gaaraysa aad isaga celisaan waxaas Isaaq iyo Soomaali diidka. Fariin waxaa idin diraya idinka iyo Ciise. Ciise bug buu soo bandhigtay. Ciise waa walaalka, waa kula nool yahay. Yaan Ciise lagugu mashquulin, Isaaq yuusa Ciise kugu mashquulin. War Ciisow, adigana buuggan aad ku altay intaa meel dhigtid, qarannimada ummadda Soomaaliyeed wax ka difaac. Adiyo Samaroon isgarabsada, si wada jira uga soo wada jeesta nimankan maanta Yuhuudda raacay, oo inaad gacanta ka qabataan arrintaa, tiraa: "Jooji, shalay waxaan wax kugu darsaday noocaan ma ahayn. Shalay waxa anigu aan kugu darsaday ma ahayn Yuhuud inaad raacdo, ma aha kitaabka Ilahay inaad ka hor timaado, ma ahayn Nasaaro inaad hoos gasho, ma ahayn in aad kuwa dadka ugu liita aad maanta gargaar weydiisato." Ciise iyo Samarono haddaba inaad midowdaan, Allah idinku duwo. Anutaas ay Yuusuf isku kiin mashquulin oo isagana oo waxyaabaha ugu foosha xun ee qarannimada ummadda Soomaaliya dhaawacaya uusan ka shaqayn. Culimmadii ugu waaweyneed ee Puntland iyo Soomaaliya baa arrintaa kasoo horjeesatay. Ninkan waa shiikh weyn weeye, Sheekh Maxamed Kaariyaa la dhahaa, magaalada Hargeysa. Si cad buu mowqifkiisa u sheegay inay arrintan meel ka dhac ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, diinta Islaamka, qarannimada Waqooyi Galbeed, dadka deegaanka degan, wax la aqbali kara inaysan ahayn. Ninka Maraykanka laga soo tarxiilay. Marka shiikhan ogaada, nin runta ka gabada maaha, nin isrogrogo maaha, nin beenlow ah maaha, waa nin mar walba xaqa Ilaahay u heliya wey. Waxaan leeyahay Ilaahay xabsiga ka soo saar. Waajibaadkii ka saarnay diinta Islaamka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed isoo Hargeysa joogu gutay. Caawana isagaa nooga lex jeclo badanoo xabsi buu caawa ku jira. Waa u duceeyay inuu Ilaahay ka soo furfuro waxaan wuxuushta ah oo qashinka oo Ilaahay gacanta u geliyey oo aan arxanka lahayn. Bal nimanka ku fakaraya, day fariintan Isaaq gaarsiiya, bal nimanka ku fakaraya in rag Falastiiniyiin inta lasoo raro oo lasoo dejiya Berbera oo ay diinta Ibraahimiyada iyaguna qayb ka noqdaan. Waayo, ragga Falastiin marka ay yimaadaan oo ay Berbera soo degaan, ilaa naagama wataan. Waa nin askari oo lasoo raray, waa nin laga soo saaray jihaad uu ku jiray 10 sano, naag ma arag. Soo isagoo qamaam ah magaalada beledka geli maayo. Gabdhihii qurquruxda badnaa ee carafta Isxaaq ninkii soo guursaday baa yaqaan unsigooda iyo caraftooda iyo sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda iyo hal adeegooda iyo dhabar adeegooda. Ninkii la xidiiday baa yaqaana.
Soo gabdhaha shukaansan maayaan oo hadhow gabdhahaas idinkana ila marqaan baa idin dilay oo adiga jaadka dul fadhiye, xagee gabadhii ku ogta? Soo gabadhii kuu dabamari maayo oo gabdhihii kaa qaadi maayo. Ma waxaas artaa kaaga aamusno? Waxa u qabtaa inaa cadow kugu nahay, adaan kuu hiilinayna oo kulena waryaan gabdhaha lagaa furan, waryaan nimankan inta lagu keeno Falastiin aysan meeshaan degin oo gabdho guursan, aysan caruur ku dhaldhalin, aysan Falastiin halkaa ku tarmin, oo adigana aadan haddaaba sii dabar go'aysaaba. Haddaa guurka kugu yaryahay, 40 jir ku guursanaysa, haddaad hal xaba ka badan aadan guursan karin, halka keyrka afar iyo wiilka yare Xamar jooga iyo Garowe iyo Boosaaso jooga iyo Galmudug iyo Hirshabeel afar naagood buu qabaa, adigana hal xabaad la dhaala dhacaysa, xabadii baa yaa Allah ku guursanaysa. Maryaan gabdhaha lagaa qaadi, gabdho sharaf leh oo qurqurux badan oo caraf badan oo cisale baa Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dheh. Oo haddaada gabdhaha rabin, annaga nagu soo wareeji, annagaa ku darsanayna wiilal jareer ah iyo wiilal mandhibaan ah iyo wiilal Hawiye ah iyo wiilal Daarood ah iyo wiilal Biyamaal ah iyo wiilal Soomaaliyeed oo dhan iyo wiilal Raxaweena Digri Mirifle annagaa iyo wiilal Samaroona, wiilal Soomaaliyeed oo dhan annagaa gabdhaha u qaybsanayna. Haddaada gabdhaha adigu rabin, nagu soo wareeji. Waxaan fariinteeda u dambeysa u diray: waxaad maqashaa maalin kaste Xamar waxaa jooga ajaanib baa timi, AMISOM baa timi, dalkii AMISOM baa qabsatay. Maalin kastaa maqashaa, sax? Wiil yara haween ah, wiil yaroo Hawiye ah, wiil yaroo kaleo Soomaaliyeed, xataa Daarood ha noqdo, oo maalin kasta inta qarax lagu xiro oo loo soo diro Xamar jannaa taalla. Xamar janno dambe ma taallo. Wiilow, muuqaalkaa waa daawanaysaa. Anu dadki waxa qarqariye maahay. Xamar janno dambe oo kaaga horeysa male. Amiirkaagu waa Cisaaq. Abwaan Nageeye waa kaasaa. Nageeye abwaanka dhan ee gubaabada qaabilsan Cisaaq weeye. Abwaan Gamadiid baa lalaa ninkan, waa Cisaaq. Kan kale, shiikhan kale, isaguna waa Cisaaq. Iyo amiirkiina dhanba waa nin Cisaaq ah. Shaydaan Cali Dheere iyo kuwaan Hawiyaha iyo sixran oo faraha laga hayo oo kiliibyada laga hayo oo muuqaalada laga hayo, intaa warkooda iska daysaan, wiilow, yaan Xamar dambe janno kaagama soo horeysa isku soo ceebeen. Haddaad janno rabto, Hargeysay taallaa, meeshay kuwaana ka yimaadeen. Jannada ha idin kaxeeya hadday run sheegayaan, hadday run sheegayaan oo wixii intaasoo sane ay shacabka Xamar ku leynayeen ay tahay inay u hiilinayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, inaysan kuwaan diin Islaam wadin oo dhaqan Islaam wadin oo aysan intaasba iyaga duulaan ku yihin. Waxa ku caddeyna sida ay arrintan uga falceliyaan. Arrintan way ka aamusayaan, uma jeedaan, waa isboojeenayaan. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeedna inay khaldaan oo ay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka hor keenaan bay rabaan. Oday kasta oo wiil kaga jiro oo degan koonfur, ama Raxweyn ha noqdo ama ha noqdo Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, wiilkaaga kala soo baxa. Nimankaani jannana ma wadaan, Ilaahayna ma yaqaanaan. Hargeysa ka yimaadeen, xaafadahoodii baa khaniisnimo taalla, guryahoodii baa sharmuutanimo oo dhan taal, guryahoodii baa Ilaahay laga caasiyey, xaafadahoodii baa wax walba oo xun ilaa Yuhuud laga taageeraya. Xaafadahooda jannada ha geeyaan. Janno dambe oo Xamar taallana ma jirto. Janno dambe oo aad ummadda Soomaaliyeed oo Boosaaso taalla oo Garowa taalla ma jirto. Haddaad meel aasaan janna taallo, guriga amiirkiina aada, Hargeysu ilaa amiirkiinu ka yimi. Runta waxaa idiin sheegaa weyde, maalin walba intaa hooyo Soomaaliyeed dishaan baad waxaad ku marmarsiyotaan AMISOM baan u socon. Maalin walba soo gaalo ma raadinaysaan? Hargeysa oo dhan baa gaalowday. Orda Hargeysa aada, kala taga dadkan, waa daaleen, waa laydin fahmay. Waxaad diin ka shaqaysaan ma leh. Ummadda Soomaaliyeed kansar ku dhacay baa tii. Intaasoo sanana xaqa ummadda Soomaaliyeed waxaa ku daadinaysaan baadil baa ku daadinaysa. Wiilasha idinka askarta idii ana haddaysan idinka idan layn oo kuwa saraakiisha aysan layn, iyagaanba Soomaali ahayn oo furuuq ah oo wacalla ah. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed: tan yaa la dhayalsan, tan yaa la dhayalsan, tan reer hebelow, Daaroodow, Hawiyow, Raxweynow ma taallo. Tan qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa si cad loogu soo duulay. Wiil kasta oo Soomaaliya oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed afku difaaci kara, afku difaac. Kii qoraal ku difaaci kara, qoraal ku difaac. Kii iisha mabda'iisa banaankaa soo dhigan kara. Caawo kale fulay iyo waxaa la waayaa nin jilicsan baa la waayay. Yaa lagu waayey difaac qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa salaada ka tukataa maalin kasta? Ihdina siraada almustaqiim. Waa maxay macnaha ihdina siraada almustaqiim? Waa Ilaah waxaan kaa hoosgalay jidka Nasaara iyo Yuhuud ay qaadeen. Maxaa maalin kasta marka ka tukataa haddaad mowqifkaaga caddayn kara? Yaad ka baqaysa? Yaa fikirkaaga kula leh? Yaa ii sheeg adiga oo qol kugu xirtay oo addoonsi ugu jirtaa? Wiil kasta oo Soomaaliya oo waxaa kan arrintan meel ka istaagi kara ha ka istaago. Maraykanka lafkiisii baan kusoo gabagabeynaya. Donald Trump oo af oo weydiisay New York Times ay weydiisay oo la yiri, si cad buu wariyayaashii weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa la dhahaa?" buu leeyahay. "Somaliland ma taqaanaan?" buu leeyahay. Wariyayaashii idinku waxa la dhaho Somaliland maya leeyahay. Wariyayaashii ma garanayno.
Markaasuu leeyahay, de wax jira maaha, annagu qarannimada ummadda Soomaaliyeed baan taageersana. Waayo kuma uu dhaco inuu yidhahdo wax noocaasaan soo dhaweynaya. Ma uu ku dhaco, mana uu yeeli karo, mana samayn karo. Dalkan Soomaaliya Soomaali baa iskale. Qof aan Soomaali ahayna taladiisa ma leh. Ciddii meel kale nooga soo duushana de waa iska celinaynaa. War intaas miyay khaldan tahay? Qof allaale, ama Maraykan ha noqdo, ama Yuhuud ha noqdo, ama cid kale ha noqoto, cid kasta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed kusoo duushay inaan iska celina miyaan xaq u lahayn? Meelaha baqno guryaha hoosta ka xirannaa. War dalkani rag buu leeyahay, rag buu leeyahay, wallaahi qasam biaayaat illaahi, cid baqaysana ma jirto. Dhammaan culimada Soomaaliyeed arrintan si cad intaa uga kacdaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud garab ku siiya. Wallahi USA xalay u seexan ilaa ay waqtigan waan soo jeedaa. Dal iyo dibad buu wac, meel kastuu wac, mucaaradkii oo dhan buu wac, shir degdeg uu isugu yeedha. Xal oo dhan shir bay ku jireen, maanta ma seexan ilaa hadda. Madaxweynuhu telefoonuu diraya, waa soo jeeda. Arrintaa waxay ku noqotay buur uusan xamili karin, wayna tahay. Balaayo lama qarsado oo lama dhayalsado, way tahay. Arrintan waa arrin meel adag in laga istaago mudan weeye. Qof dhayalsan kara naguma jiro iyo qof ciyaar ciyaar moodi kara iyo ma aha. Arrintan arrin adag weeye, qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka hor imaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmat.